Iyadoo maanta 341 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa loogu qabtay munaasabad ballaadhan hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, ayaa xafladaasi waxaa si weyn uga dhex muuqday shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet. Daba Maxamed Maxamuud Rooble oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkaddaasi ayaa ka warbixiyey doorka ay ku lahaayeen xafladdaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo weynaa, sharaf weyn noo ah haddaan nahay shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet inaannu maanta kala soo qayb qaadanno arday ka qalin jabisay jaamacadda Edna Aadan University, ardaydaasoo runtii halkan ay uga dabaaldegayey maalintii ugu dambaysay amba ay soo gebagabeeyeen marxaladoodii waxbarashada. Shirkadda daabacadda casriga Sagal Jet oo mar kasta garab taagan bulshada ay runtii ka dhex jirto amba ay ka dhex shaqayso, waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu noqonnay sponsorka graduationkan u dhacay Edna Aadan University. Mar kastana waxaanu garab taagannahay dhammaan sectorka waxbarashada, maadaama ay yihiin ardaydii, dhallinyaradii waddanka u soo koraysay ee wax u soo baranaysay, runtii aynu mustaqbalka doonayno inay dalkan wax weyn u qabtaan. Waxaa waajib nagu ah inaannu garab istaagno, wax badan ku soo kordhinno oo aanu garab istaagno, wax kastoo nu qaban karnana aanu u hurno.
Dhinaca kalena, Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ah aasaasaha jaamacaddaasi iyo Mustafe oo ka mida mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ayaa u mahadnaqay shirkadda Sagal Jet.
Xafladdan qalinjabintiina ardayay Sagal Jet ayaa inoo qabatay. Aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Sharaf bay noo tahay, qurux bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb galnay oo aannu agaasinnay oo ay hay-ada shirkadda Sagal Jet nagala qayb qaadatay, si weyn noogala qayb qaadatay xafladda maanta dhacday. Waxaan qirayaa in ay Sagal Jet ka duwan tahay institutionska Somaliland ka jira. Sababtu waxay tahay dareenka qarannimo, garashada iyo deeqsinimada in arday qalinjabinaysa oo cid ay anfici doonaan aan la garanayn wax lagu darsadaa. Waxay sheegaysaa deeqsinimo, waxay sheegaysaa handheeraan, waxay sheegaysaa higsi weyn oo ay leedahay shirkadda Sagal Jet.